Magaaladii Ceerigaabo waa kacsan tahay.
Ciidan aanu garamaynayna, gaadiid aanu wareejinayna midna ma jiro. Gaariga kan, gaarigan halka soo taagan, qoraygii loo xamday aanu u samaysanay halkaas soo taagan yahay, waa dib qarax gaarigan soo taagan.
Waxaan doonayaa in idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey. Hase ahaatee intaa ka hor waxaa sita hal xuja. Maayarkii magaalada Ceerigaabo ina Xaaji Nuur waa xanuunsanayaa. Dhammaanteen aynu faatixada u mar, aynu soo ducayno in Ilaahay waxa weeyaan xanuunkaa ka dulqaado. Sida la wada socoteen, xukuumaddan cusubi waktigii ololaha waxay ku ololeynaysay inay qaramaynayso ciidanka madaniga. Ciidanka madaniga ahina wuxuu u samaysmay baahiyo gaara bay ahayd. Ciidanka qaranka oo kafayn kari waayey koone ilaa iyo koone oo huwanta ka dagaalamaysay beriga Somaliland ay hadba meel gelaysay ayaa sababtay inay samaysmaan ciidanka madaniga. Waktigan haddaba la joogo ayay xukuumaddu go'aansatay inay ka dhawayso waxa weeyaan wixii ololaha ku gashay. Ciidanka madanigana waxaa la yidhi hala qarameeyo. Sida warku igu soo gaarayo, Ilaahay caafimaad ha siiyeyna Xaaji Nuur iyo Boqor Buur Madow oo labadaba ay yihiin reer Ceerigaabo, midna maayarkii yahay, midna saameyn badan ku leeyahay oo Boqor Buur Madow yahay, ayaa markay xaaladan qiimeeyeen ay ku sugan yihiin dadka deegaanka iyo Ilaahay kuma daraadee sida oo kale waxa weeyaan furimahan hore ee dagaalku xaaladaha ay ku sugan yihiin markay qiimeeyeen, waxay u arkeen inaanay suurtagal ahayn in waqtigan la qarameeyo ciidanka. Waa saa warku igu soo gaarayo. Shir bay la galeen madaxweynaha iyo Ilaahay kuma daraadee mas-uuliyiinta dalka, ina Xaaji Nuur iyo Boqor Buur Madow iyo madax dhaqameed kale iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ah. Waxaa laga sheegay inay kasoo horjeesteen boqorka iyo ina Xaaji Nuur. Ina Xaaji Nuur halkaa cadhadii uu ka qaaday inuu xanuunkaasi kusoo booday, iminka u jiifa, Ilaahay caafimaad ha siiye. Intaasi waa xogta layla soo wadaagay. Sida oo kale halkaa waxaa u kicitimay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland iyo Ceerigaabo. Magaalada ilaa shalay tole wuu joogay. Maanta waxaa laga sheegaya in shir ka socday halka iyo madaxtooyada. Magaalada gudaheediina mudaharaad baa ka socda. Dadkaa mudaharaadaya waxay diidan yihiin in la qarameeyo ciidanka. Sababtay u diidan yihiin waxa weeye xaaladii marka hore loo abuuray ee loo sameeyey ciidanka madaniga ah ayaa weli sidii u taagan. Qori baa lagala soo jeedaa daaftaa kale oo waxa weeye nimankii u wantahaa iyo kuwii Ceerigaaba ka qaxayba ay la soo taagan yihiin, waa diidan yihiin. Qodob kalena waa ku andacoonaya. Markii anigu aan sii waraystay, aan sii dhex galay reer Ceerigaabo iyo dadkaa bariga Somaliland, qodob kalena waa ku andacoonaya. Qodobkay ku andacoonaya waxay tahay maadaama oo laga baxay magaaladii Ceerigaabo oo ay ka baxeen hartigii deganaa, hartigii magaalada deganaa ay waxa weeyaan u dacareeyeen raggii ka dagaalamayay bariga Somaliland oo weliba bariga Sool iyo halkaas aana raggay maxaabiistu u xidhan yihiin iminka Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishu ka mid yihiin, ay magaaladan kale Ceerigaaba iyagu dabka geliyeen ilaa iyo ay soo gaadheen ay cashuur weydiiyaan, inay ku andacoonayaan iminka hadday dadkaasi soo noqonayaan oo marka hore magaalada iyagu iskood uga baxay oo Ilaahayba kuma daraaday dadkii waxa weeyaan magaalada khalkhal geliyey, oo Ilaahayba kuma daraaday nimankii ka dagaalamaya halka iyo bariga Sool iyagu magaalada soo geliyey kuna hayo ku ilaalinayay, markii dambena magaalada sidaa kaga qaxay, in iminka hadday magaalada kusoo noqonayaan in horta la sii daayo waxa weeyaan ciidanka halka ay ku haystaan ee maxaabiista. Maxaabiista marka la sii daayana iyaguna magaalada kusoo noqdaan, halkaa laga wada hadlo arrintaa iyada ah ayay iyadana ku andacoonayaan. Dhinaca kalena waxa ay diidan yihiin in la qarameeyo ciidanka iyadoo ay xaaladii taagantahay. Dadka reer Ceerigaabo markii aan u sii kuurgalay arrimaha ay diidan yihiin waa nooca waa mida inay waxa weeyaan doonayaan haddii ay magaalada kusoo noqonayaan hartigii ka baxay ee iyagu si iskooda uga baxay ee nimanka huwantaa magaalada soo geliyey ee ay khalkhal geliyeen ee ilaa iyo la gaadhsiiyey in cashuur la weydiiyo dadka reer Ceerigaabo oo intaaba ay dulqaadanayeen hoobiyaha lala dhacayay magaalada ee waxa weeyaan dadka maatidaa lagu leynayay, inay taagan yihiin haddiiba ay magaalada kusoo noqonayaan in la sii daayo maxaabiista ku xidhan halka iyo Laascaano. Waa qodobka ay taagan yihiin ay ku andacoonayaan. Qodobka labaad ee lagu andacoonaya waxa weeye xaaladii oo taagan oo aan la nabdin oo wixii ciidanka madaniga ah loo sameeyey ay weli taagan tahay in haddana la yahaa waa la qaramaynaya. Ciidanka qaranku waxay ka amar qaataan saraakiisha ugu sarreysa, sarkaalka ugu sarreeya ciidanka qaranka iyo madaxweynaha. Marka hore waxa weeyaan taliyaha guud ee ciidanka qaranku waa madaxweynaha, jaranka ciidankaa kusoo xiga, saasay usii maraan ilaa iyo la gaadho taliye guuto oo la sii socdo hoosun loo sii dego. Saasay ciidanku u kala amar qaataan. Haddii halkaa laga soo warro dadka deegaanka, Ilaahay waa kuma daraade ciidanka madaniga ah wuu guurguuraa, marba meel buu tegaya, isagaa hadba halkii ay wax ka dhacaan difaacaya. Oo shalay waxay halkaa iyo Laanxabaal halkii dadka lagu leynayay, Ilaahay baa kuma daraade Qorilugud baa dad lagu leynayay, meelo kalea dad lagu leynayay. Meelaha dadka lagu leynaya waxaa tagaa waa ciidanka madaniga.
Ciidanka qaranka markiiba inta amar la siiya halkay wax ka dhacaan looma raro. Hase ahaatee ciidanka madaniga wuxuu kaga duwan yahay isagu wuu guurguuraa. Tay markaa diidan yihiin waxay tahay iyadoo xaaladii taagan tahay in ciidankii la yidhaaho waa la qaramaynaya halkaa. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu u tegay in ciidankaa la qarameeyo, isaga iyo janankii ciidanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota xukuumadda Somaliland. Waxaanay doonayaan kow inay ciidankaa qarameeyaan. Madaxweyne ku-xigeenku shalay tole wuxuu sheegay cid kastoo qori sidata in la qarameynayo. Cid kastoo qori sidata waxaa ku jira nimanka bariga Somaliland ka dagaalamaya huwanta, waxaa ku jira nimankan waxa weeyaan kale ee Warsangeley iyaguna halkan hubka ku urursaday. Waaba haddii ay suurto gasho inay nimankaas inta qoriga dhigaan qaataan waxa weeyaan aragtida Somaliland oo Ilaahayba kuma darrada ay dalkooda usoo noqdaan. Taa haddii la sameeyo waa mid wanaagsan, laakiin nimankiioo halkan soo taagan haddii la yahaa waxaa la qarameynayaa ciidankan madaniga ah, iyadoo anigu waxaan u arkaa inay adag tahay. Ina Xaaji Nuur oo waxa weeyaan xaaladda halkan la socda iyo Ilaahay kuma darraaday Boqor Buur Madow oo isna xaaladda la socda, labadaba waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Midna waa xanuunsanaya, midna magaalada Hargeysa ku sugan yihin sida laygu soo warramay. Ilaahay idinma daraado. Horta qodobkaasi halkaas u taagan yahay. Saakana waxaa magaalada ka socda mudaharaad. Mudaharaadka waxaa lagaga soo horjeedaa in waxa weeyaan arrimaha kana oo waxa weeyaan in lagu soo celiyo halkan iyo magaalada Ceerigaabo nimankii Harti ee ka guuray, sidoo kale in la qarameeyo ciidanka Somaliland iyadoo xaaladii taagan tahay. Labadaa qodob bay diidan yihiin reer Ceerigaabo. Taasi waa taa. Haddaba adiga iyo aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Sax ma tahay in iyadoo xaaladii taagan tahay ciidanka la qarameeyo? Saxse ma tahay iyadoo waxa weeye aan la heshin in lagu soo celiyo magaalada dadkii ka guuray ee marka horeba iyagu siiskooda uga guuray, Ilaahayba kuma daraaday, halkaa iyo magaalada waxa weeyaan Laascaanood iyo meelaha ka midkaa Fiqi Fuliye iyo raggii ka dagaalami jiray intay magaalada soo geliyeen ay uga dagaalameen, markii dambena iyagu ka qaxay, hadeerna hubka urursanaya, in la soo geliyo iyadoo aan laga nabdin? Si aragtidaada waad nagala wadaagi karta. Taasi waa taa. Halkaa markaynu ka nimaadno, marka loo eego dhinaca kale, Somaliland mar walba nabadda u dana, waxa u dana min daraf ilaa min daraf inay qaataan aragtida Somaliland, in dadkeedu heshiiyaan baa u dana. Laakiin waktigeeda aniga waxa ila muuqataa in waktigeeda laga soo degdegay oo waxa weeyaan waxoogaa uu degdeg ku jiro. Aniga aragti ahaantayda, inta ciidankan markiiba la qaramaynayo waxa ka fudud oo waxa weeyaan ka wanaagsan in dhinaca kale la furfuro, maadaama oo ciidankan madanigahay uu samaysmay inuu difaaco deegaanadooda oo aanay maanta deegaano kale duulimaad ku ahayn, in dhinaca kale ee soo duulaysa ciidanka kale wadata in lagu sameeyo in la dhex galo oo laga dhaadhiciyo aragtida Somaliland oo Ilaahay kuma daraadee la nabdiyo dadka. Marka dadkaa la nabadeeyo, in ciidankan madanigana la baabiyo. Hase haatee iyadoo xaaladii taagan tahay in lagu bilaabo wixii uu samaysmay ciidanka madaniga ahina uu taagan yahay, waxaan u arkaa in lagu degdegay. Waa aniga aragtidayda, taasina waa taa. Waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.